Waa maalin taariikhi ah. Dadkeena reer Koonfur Galbeed waxay nasiib u yeesheen inay noqdaan dadkii ugu horeeyey ama deegaanadii ugu horeeyey ee laga qabto doorashooyin noocaana ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya markaan ka hadlayno, oo calaamadiisa ay tahay shimbirtaas cagaaran, tirsigiisana uu yahay lambarka 15aad, musharaxiisana uu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa rabnaa xisbigaasi inuu helo codadka ugu badan ee guud ahaan degmooyinka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Si taasay u dhacdo, waxaa sharaf yahay inaan maanta hortiina aan soo istaago guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, anigoo aan idin diraayo ama hawada aan idin soo marinayo fariin guud oo ku beegan ololaha doorashooyinka isku sidkan ee statekeena ama dowladeenan Koonfur Galbeed ka socda. Maanta waxaan hortiina aan usoo istaagay inaan idin xasuusiyo in beri ay tahay maalin taariikhi ah, maalin ku beegan qabsoomidda ama dhicitaanka doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka Koonfur Galbeed. Waa maalin taariikhi ah. Dadkeena reer Koonfur Galbeed waxay nasiib u yeesheen inay noqdaan dadkii ugu horeeyey ama deegaanadii ugu horeeyey ee laga qabto doorashooyin noocaana ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya markaan ka hadlayno, doorashooyin isku sidkan oo golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ah. Annagaa nasiib u yeelanay. Sidaa daraaddeed waxaan guud ahaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed 18-ka degmo ama guud ahaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed meel kastoo ay ka joogaan inay beri kaararkooda ay soo qaataan, ay isku soo baxaan, islamarkaana aan u codayno urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo calaamadiisa ay tahay shimbirtaas cagaaran, tirsigiisana uu yahay lambarka 15aad, musharaxiisana uu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa rabnaa xisbigaasi inuu helo codadka ugu badan ee guud ahaan degmooyinka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Si taasay u dhacdo, waxaan codsanaynaa guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed aan ka codsanaynaa inay maalinta beriha ay soo baxaan goobaha codbixinta, in la tago oo aan la cabsanin, oo maxay ahayd codadkooda ay dhiibtaan dadkay idinka idin matali lahaa, wakiiladiina ee degmooyinka iyo baarlamaanka idinku matali lahaa, inaad gacantiina aad ku doorataan. Codkiina ayaan maxay ahayd marti aan idinkaga nahay annaga iyo guud ahaan madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ugu sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo anagoo musharaxiinta dhammaanteenaba. Codkiina ayaan marti idinkaga nahay, kaasaan idinka codsanaynaa, kaasaan ku guulaysanaynaa. Waxaan rabnaa inaad noo hiilisaan oo aad xisbiyadii kale aad noogu hiilisaan oo aad bannaanka aad imaadaan, codadkiina aadna siisaan. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed, si gaar ahaan deegaan doorashadeeda aan kasoo jeedo Wallaweyn, ayaan fariintaas aan u dirayaa inay kaararkooda ay qaataan, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP na in loo codeeyo. Waxaa noo ballan ah urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, shimbirta iyo lambarka 15aad iyo musharaxeena Sheekh Aadan Maxamed.